Dabagalka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maanta mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland uu hogaaminaya gudoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland Jenaraal Cali iyo agaasimaha guud ee Banka Dhexe. Kulankan ayaa muddadu socday waxaa lagu gorfeeyey arrimaha Bankiga Dhexe Somaliland u qabsay dalka iyo xisaab xidhkii ugu dambeeyey ee Bangiga Dhexe uu sameeyo. Markii kulankan soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayre, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali, iyagoo ka hadlay arrimaha ay ka wada hadleen, islamarkaasina soo bandhigay in kulanka ku dhammaaday safgarad iyo jawi degan.
Shirkaas waxaa weeye waxaan u lahayn madaxdii Baanka Dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalintii dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa, hadduu Alla ka dhigo, xubin ka ahaa shir guddoominayey, maadaama waxaa weeye shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maan kusoo dhaweyn doonaa.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii Bangiga Dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddidu ugu yeedheen inaannu gudagalno oo aan hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharci ahaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ku qanceen. Waxaan kaloon iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen. Waxay labada dhinacba isla afgarteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin.
Runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee Baanka Dhexe inaanu uga xog warranno arrimaha Baanka Dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso, iyo xisaab xidhkii 2021-ka wixii annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad baa ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aala noo weydiiyaan, anaa uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba.
Mustafe Axmed Herar, SMS TV, Hargeysa.